Hadhow adoo burukada lagu jiidayo anigu kuma daawan kare. Waa kula talinayaaye, taladii u dambaysaa ku leeyahay, edab yeelo. Meeshaan baarlamaan baa jooga ku matala, anigana imatala, waana dhammaystirayaan dastuurka. Cid ka hadli kartana male, cid diidi kartana male. Dastuurka kuma kii shalay aad furaysa ku darsanaysa soo maaha? Ilowsha dhowida maumul baa tahay.
Yacquub Siyaadow, adduunkana waa inta gobolka Nugaal. Dad waxaad ka dhalatay Ciise Maxamuud oo dad iska masaakiina, waxa weeye caanay dhacay oo ari ay ka liseen inta waxa weeye caba calool weyn inta soo taagay dhuusada.
Gaadhiga ninkii wada jira garan ha loo daayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad diri jireen adigu caafimaad qabo, muuqaalka nabad inaad ku daawo doontaan. Ugu horreynba, si aad noola socoto daawade, muuqaalka like gara, channelkan subscribe saar, qaybta commentigana fikirka kasoo dhiibo. Dadkana daawada aad bay u badan yihiin, laakiin like-ta waa yarta. Like-ta qof kastoo daawana like saar. Sidoo kale 300,000 saa u gaarno, subscribe-ta noo saar asxaabay, gacanta fura, 300 aan rabnaa insha Allah. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, ninkan waa taqaaniin, waxaa lagu magacaabaa Yacquub Siyaad. Waa nin caanka ah baraha bulshada, waa nin mataqaanaa inta badan lagu xisaabiyo sida Shiine Culay oo kale, Kabtan Ayuub iyo Daari Cali. Dadka waxaa waaye micnaha ka hadlo inta badan arrimaha qabiilka. Ninkan Yacquub Siyaad dhacda la yaab la qabsatay 24kii saac lasoo dhaafay, kadib markii uu macnaha maalmihii ugu dambeeyay wuxuu meeg u qaadan jiray Farmaajo. Ninkii odayga ahaa dadkii Farmaajo taageersanaa u daateen, marka inta qabteen ayay budla dhaceen. Waxaa laga ceshtay follow badan dhanka Facebookiisa, xataa follow badan laga ceshtay. Waxaa la leeyahay, adiga Farmaajo afka ma kala baxaysaa mase social media kaa saarayna? Waa siday sheegayaan dadka Farmaajo taageero. Ninkii Yacquub Siyaad ahaa waxaa soo booqdeen markii followga laga ceshtay dad kale oo xashiq taageersan, ayagoo leh anaga kuu buuxinayna likeska ee kaala baxeen team Farmaajo, hawluulin. Ninkaa lagu magacaabo Maxamed Cabdulle Tooxow ayaa dhulka la jaray Yacquub Siyaad, isagoo leh sida tan.
Yacquub Siyaadow, adduunkana waa ku dulban tahay maliil maliil ku dhalay oo waxa weye dadka islaamka Ilaahay isku diraya. Tolkaana Ciise Maxamuud waaye oo walaalaha Cumar Maxamuud iyo ragga kaloo la halmaalaad ku degantahay gobolka Nugaal. Dad waxaad ka dhalatay Ciise Maxamuud oo dad iska masaakiina, waxa weeye caanay dhacay oo ari ay ka liseen inta waxa weeye caba calool weyn inta soo taagay dhuusada ka sii haya ayaad waxa weeye.
War waxaa dhib badanaa Yacquub Siyaad intaanu caaya iyo intaasuu follow oo laga ceshto wuxuu kula kulmay keliya Farmaajo. Marka Yacquub Siyaad followga laga ceshtay waa 15,000 oo followers 24kii saac ee lasoo dhaafay keliya. Waxaana lagugu hanjabay haddii uu jooji waayo, sida sheegay waa dadka Farmaajo taageersane, haddii uu jooji waayo inay ka ceshan doonaan follow ka badan inta ay imika ceshteen. Yacquub Siyaad marka dhacdadaas qabsatay, waa nin social media caanka ah oo inta badan siyaasadda ku dhex jira, wax kale kama hadlo. Marka waxaa le Farmaajo af kala bax, haddii kale social media kaa sarana. Yab, midda kale, team Farmaajo waxay bilaabeen inay Facebooka soo dhigaan, inay tiriyaan inta u dhiman madaxweyne Xashiikh, ayagoo leh waxaa kugu dhiman 1 sano 4 bilood iyo 14 beri. Yacni waxay tirinayaan daqiiqad inta u dhiman, 1 sano 4 bilood iyo 5 iyo 14 beri ayaa kuu dhiman ay leeyihiin, waana baxaysaa. Cajaayib. Haddii marka doorasho Soomaaliya nabad nagu gaarsiiyo oo mataqaanaa la gaaray xilligeedii oo qof un uu guuleysto, Xasan Sheekh maxaad u xasuusan doonaa? Ma waxqabad miyaa ku xasuusanaysaa mase waxqabad la-aan ku xasuusanaysaa? Bal qaybta commentiga. Haddiise la gaaro doorashada Soomaaliya oo hadda dee 1 sano iyo 4 bilood baa naga xigta, wax weynna maaha ilaa adduunka wardaya. Marka haddii la gaaro, adi ahaan Farmaajo haddaa leeda waa dooran lahaa, maxaa ku dooranaysaa? Bal inoo sheeg waxyaabaha qaar adi ahaan kaa dhex guuxaya sileeda uu qaban doonaa. Iminka waxaa la daawatiin Yacquub Siyaad oo meeg u qaatay Farmaajo, isagoo dhulka la jaray, ku tilmaamay nin mujrim ah. Waa sidoo sheegay. Waa kana muuqaalka lagu qabtay Yacquub Siyaad, dad badan follow ka ceshteen. Markaan mistin daawad qaybta kuma bal fikirkaaga muuqaalka waxaa kala leedin wadaag.
Hadhow adoo burukada lagu jiidayo anigu kuma daawan kare. Waa kula talinayaaye, taladii u dambaysaa ku leeyahay, edab yeelo. Meeshaan baarlamaan baa jooga ku matala, anigana imatala, waana dhammaystirayaan dastuurka. Cid ka hadli kartana male, cid diidi kartana male. Dastuurka kuma kii shalay aad furaysa ku darsanaysa soo maaha? Ilowsha dhowida maumul baa tahay. Dastuurka ma adigoon buu kuu shaqeeya? Dastuurka ma adigoon buu kuu shaqeeya? Dastuurka kuwa dani intuu furtay 30-ka qof ku dilay uusan ilaa hadda shaqo ka qaban soo maaha? Dastuurka waxaa u taqaanaa dastuurka, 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 dastuurka. Waryaa hoy, dadka ka xishooda oo Ilaahay ka xishooda oo Soomaali ka xishooda oo waa bir Ramadaan weeye. Ittaqullaha xaytamaa kuntum. Waryaa xishooda. Markaa nimaanaa dhammaystireenna, markaad joogtay maxaa u dhammaystiri weyde?
Wain lam tafcaluu limaa taquuluun, wixiidaan samayn karin maxaad u leedihi? Kabara maqtan cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxaas waxay ka tahay ceeb bay ka tahay. Rabbi baan ku dhaartay, cara Ilaahay baa halkaa ida dhigtay. Xishooda oo Ilaahay ka baq. Maalinta kuraasta fadhidaana kuma dhacdaan dastuurka inaad dhamaystirtaan. Maalinta kuraasta laydinka qaadana cid idinka booto badan oo idinka faan badan male. Annagaa dhamaystirna, annagaa aqoon le, waxaad taqaanaan male. Dayn biidaan cafin, cunaqabateen u biidaan qaadin, Shabaab biidaan hal maalin tuulo ka saarin. Ciidankaa dhistay oo ciidan baa dhisay ku faanaysayna, maalin walbaa Xasan ba dhisaa kumana faanee. Faanka iyo miidiyaas Xasan iyo Xamse laga haystaa iyagana. Wixii aad dhistay maalintaa dhaqaaqday kaama dambeyn, maalintaa meesha ka baxday kaama dambeyn. Owalba waxay ahaayeen ciidan argoosa u dhistay bay ahaayeen oo dad gaara u socda bay ahaayeen. Annagaa runta kuu sheegaynay. Ilaahayna ka xishood, ummaddana ka xishood. Waa bir Rabadaan weeye. Qaaf rabbak walaalow, jooji. Maxamed Qasayow, jooji. Hadda labada maalin Xamar joogtay baa waxaa bilaabatay ciidan baa furin ka soo baxay, balaayaa soo baxday, qarax gacmeed baa la tuuray. Waxaasaa ku shaqaysanaysaa intaan dhegta lagu qabaniyo. Ummadda ka xishood, waa lagu ogaya waxaa ka shaqaynaysid. Haddii dastuurka la dhammaystiro, tuuladeedii baan goosanayaa biyo. Tuuladeydii tuulada uu sheegaya waa Gado. Isbitaal ma leh, hooyaday dhalaanka ma leh, kaneecaa loogu baktiyey. Ra-iisul Wasaare Xamsa baan loo tuxu geenayay, bustayaal uu qaybinayay iyagoo daadad qaadeen. Tuuladeedaan goosanaya. Tuulada waa tii shalay leekari waay Axmedoobe uu ku haystay wey. Waa tii shalay isagoo madaxweyne Soomaaliya halka la rabay hankiisu inuu koro oo Al-Shabaab ula diriro oo deen cafintii ka shaqeeyo oo cunaqabateynta hubka qaado oo ii sheeg ciidan Soomaaliyeed oo isku dhafa uu dhiso, buu tuulo xun oo Gada la dhow ku mashquulay. Axmed Madoobe iyo beesha Ogaadeen ka sheeganaya. Waryaa Ogaadeen, adiga kaa laandheeraysan. Ogaadeen adiga kaa laandheeraysan, Xamsana kaa aqoon badan, Ilaahayna kaaga dhow. Tuugna maaha sidaadoo kale, ummadda xaqooda ma cuno, miidiyaana qaram qaram iyo kama raadiyo, taageero kama raadiyo. Maanta waxaa ummadda la soo hortaagan tahay hal sharaf, hal meel baa sharaf ku lahayd oo aad dhihi jirtay yaan gaalada loo dacwoon. Tiina shalaa samaysay oo maanta ku haysaa Qaramada Midoobaa u dacwoonaya. Qaramada Midoobaa tiriye, Qaramada yuquuruna u dacwood. Qaramada Midoobaa tiriye, qaraquruuna u dacwood, u dacwood. Ora u tag, ora u tag. Bal haddii goof Hawiye ku keeni karaan gaal, ora ha ku keeno, orod ha ku keeno gaal. Hadduu goof Xamar iyo goof Hawiye gaal ku keeni karo, orod tuulada khayr Allah ku siiyo. Wallaahi bilaa daqsi baa tahay inaa cid intay kaa daba timaado kuu timaado ku dhahayn iisha. Kii kaa weynaayo gobolka dhan haystay Dani baan la baryin oo albaabada laga xirto oo shalay hadlaya wuxuu lahaa: "Haa, waa isku daalnay walaalayaal, waa isku daalnay, waa kala adkaan weyne." Waa la kala adkaaday. Been baa sheegaysaa. Inta la kala adkaaday baa beerka si fiican laysaga garaaca. Dastuurkana waa la dhammaystirayaa, cunaqabateynta hubka waa la qaaday, ilaa rabbi raxmaan aan beerka u dhiman, deyntii baa la cafiyey, Shabaabkii la dirirkiisa waa meel fiican maraya. Maalin walba barabugaando samee oo qashin samee. Ha ciidamaha baxay, weriyaalow qora, ciidan kalaa soo baxay. Oo ciidanku xaggee soo aadayaan? Oo guryahoodiiba joogaan, xaafadoodiiba joogaan. Annaga meeshu dagaal ka socdo deegaanadeedna ma ahay. Maxaa dadka beenta ugu sheegaysaa CBB? Marka maanta inta halkaa soo fariistay wuxuu ku leeyahay: "Haa, nin kaste gurigiisibu aadaya." Gurigaaga aad ducaan lagugu daraya. Uma wallaahi Puntland baa ugu soo horeysay, Jubbaland neefafaa lagu qalaya. Markaas waxaa lagu qalayaa, ii sheeg, waxaa lagu qalayaa alabaryaal waaweyn baa lagu dhigaya. Kuwaas gobolka Banaadir degan iyagu waaba alxamdulilah, waa alibari iyo salligii nabiga inay usoo baxaan weeye. Sala Allahi ya sheekhana ya Cabduqaadir Xasane, allaahuma shaydaankii baa na dhaafay, allaahuma. Kuwaas waa usoo baxayaanba. Maanta hataa baa soo istaagta aa leedahay haddii aniga dastuurka waa la dhamaystiraya. Haddaa wax isku hayso shalay ama shalay Hawiya kuu khaldamay, shalay Hawiya kuu khaldamay, xoolihiisa meel kugu saaray. Maanta maba aad soo hor istaagtayba. Maanta inay burukada kaa fiiqaan weeye. Wallaahi waa Ramadaan kuguma sii fogaan karee. Nin ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ka daa, oo shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ka daa, oo dad anaa ku xigay edab yeelo, oo meeshaan digdig iyo ma jirto. Shalay maxaa ka shaqaynaysa in Xamse iyo Xasan isdagaalaan? Waa isdagaali waaye. Xasanna waa nin caqli badan, waa ogyahay meeshu ka jawaayay waa Xamse. Ku fara adeeg baan leeyahay Xasan oo Xamse ku fara adeeg. Wallaahi maalinta Xamse dhinaciisa uu shaydaanku kuu soo jeediyo, maalintaasaa isbiraysa oo kugu dhammaatay. Haddaa rabtid dibire iyo nooca ugu adkaatay inaad kana shaarbaha dhulka ugu xirto, Xamse weliba u awooda, Xamse iska celi dheh. Adaa hadda gacmaha ka haya ku ogahay Xasan owe. Xamsaa ku sii daa. Xamse waxaan waa hor afka garaacda, waa horu nimanka noocaana afka intuu ka garaaco waa afka jabin lah. Markaasaa maanta waxaa leeyahay dastuur lama dhammaystiri karo, dastuur saa lama yeeli karo. Waa la yeelaya, waa la yeelaya. Halka waxaa uga mahad celinaya xildhibaanada, uga mahad celinaya Puntland iyo Jubbaland nagu matala.
Weliba kanna waxaa la xildhibaanada ku soo daray gobolkaaga qaada dhaha Soomaaliya. Waryaa, intaan deganaha kuu sheegaya, inta aan deganaha kuu sheegaya, Soomaaliya ka deganaha, adoo meelaan isbitaal lahayn degan, meelaan caafimaad lahayn degan, meelaan isha waxbarasho lahayn degan, kaneeca ku dishay, dadkaaga aad waxba uga tegin, 5 sana ku daawanaysa dhibaatada iyo baahida. Xamsa kaaga waxtar badan oo bustayaal iyo markii daadadka qaadeen bustayaal u geeyey. Waxaa runta kuu sheegaa weydii, aniga ogol in dastuurka Soomaaliya la dhammaystiro. Magaalada loo Buurtilla afkeeda ilaa ay Qardho afkeedaan degaan oo 4 saacadood laamiya. Adoo laamiga deganaan lahayd maxaa samayn lahay? Ilaahay baaba caasi caadi baaba Ilaahay ugu kufriyi lahaydba, xabadaha kor rudi lahayd, candhuuf baa kor u tufi lahayd. 4 saacadood laamiga anoo keligee degan, jifideeda bas ay degan tahay, baa ku qanacsan in dastuurkan la dhammaystiro oo Soomaali israacdo. Markaas adoo kam shufnaa maraakibniyo maclala ahuuriniyo, kam shufnaaye maraakiib maclala ahuuri. Waryaa, cagaha dhulka dhigo, cagaha dhulka dhigo. Xukuumaddan sanad iyo 6 bilood ma dhammaynta joogto, 2 sano iyo adhudho baa u dhiman, intaa ku darsatay baa u dhiman. 2 sano soo kumaada darsan. Labada sano Xamse iyo Xasan yaa u diidaya iyaga? Waxaa waa aayad Qur'aana ma taadu? Waa aayad Qur'aana miya? Kitaab miya taadu? Tooduna waa ii sheeg, waa Bible miya? Adugu waa lama canaantaan baa caanayda shay laandheeraa tahay, ah laandheera, laandheeraa tahay, ka dhex gura. Marka maanta dadka edab yeelo. Anugu ninka halkii nin aan la yaabay oo Soomaali kala yaaba Farmaajo ah. Alla ninku calool adkaayaa niyo, alla ninku calool adkaayaa. Muxuu yahay ninka isagoo aan la dooran oo 2 sano xooga ku darsaday oo Hawiye iyo laawe iyo luglaawe isu yimi oo halkaa ku socodsiiyey? Halkaasaa laiga qaban jiray. Wallaahi billahi, waxaan dhihi jiray kii daniga qoslaya dimulaaca wata isagoo moogta markuu Farmaajo maqlo waa baseeraya. Halkaasaa laiga qaban jiray. Alla ninku keliya adaka, alla ninkaasi keliya adaka. Inna lilaahi wa inna ilayhi raaji. Anaa nixi jiray marka sidaa uga baqi jiray ninkaas. Ilaahuna dhaaf, habeen walba salaad tuko. Ilaahuna dhaaf, ilaah waxaana dhaaf, rabbi raxmaan, ilaahayo inkaar Allah kulina dhaaf, ilaahu kuwa nabadii nololna dhaaf, rabbi raxmaanuna dhaaf. Laakiin Daarood ka dhalan maayo isagoo kale habeenka xalay tegey. Alla ninku keliya adag. Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa soo socda sudhaa beerka xabad u geliya u dhahaa hadhow TV-ga soo fadhiisay halkaas dowladda iyo shacabkii ammaanayaba. Isagoo ammaantaas qaybta ammaanta unbaa shaqaysa. Farmaajo qaybta nacaybka maba shaqaysaba. Koley ninku waa nin go'aan leh, nin tiisa ka noqnoqdo maaha. Waa Siyaad Barro yar wey, tiisaa u cad. Marka shacabka Soomaaliyeed taageero waa ku dhexleeyay, laakiin Hawiye waa ku kala qaybsan yihiin. Hawiyaha yaryar oo dhan sharashuurka ah maxaa la dhahaa? Kuwa loo digri garbashamiya la dhahaa, iyo gaaljecelka iyo xawaalaha iyo ilaa uga dhahaa ambeerka u dhiman, murursadaha iyo nimanka la yidhaahdo dagoodiga iyo war waxa adigu Hawiye sharashuur leeyahay dhan Farmaajo waa wataa. Xabiib malaayiin buu yaqaana, waana ku ducaystaa, waana sheegaa dabadiidda ma aamustan. Laakiin nimanka hiraabka ma ogola, sababtoo hiraabka waagii buu cuna qaba halkaa intuu qabtay halkaa ku dhegi, halkaas waagii ku dhegi. Marka ninkaasna anigu ma diidan, waa wataa. Maxaa Cabdullahi Farmaajo guulaysaa la yaraada. Kaambeynkaaga iyo howlahaaga wado,